Waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha ee maantay hawshii halkan ka dhacday ee ahayd musharixiinta dhegaysigoodii Ilaahay noo suurtogeliyey, na nabadgeliyey. Mahadda Ilah waa iska leh. Intii arrintaas ka soo shaqaysay ee guddiga doorashada ugu horeeyo oo ka soo qayb gashana sidoo kale waa u mahad celinaya. Shirkan galabta aan qabanna wuxuu yahay, maantay waxaan dhegaysanay khudbaddii musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Jadwalka noo qorana wuxuu ahaa berri oo bishu tahay 30-ka, maalin khamiisa ah, in doorashadu dhacdo. Saasaa ballanka iyo jadwalka iyagu ahaa, idaacadaha ka sheegnay, jadwalkana noogu jidhay. Waxaan rabnaa inaanu guddigii markuu iswarsaday, shir dheer oo aan qaadanay, waxaan dib u dhignay doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan u dhignay muddo 3 beri ah oo ah Jimcaha iyo Sabtiga, Khamiista bay dhici lahayd. Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabtiga, saddexdaas maalmood dib u dhignay. Waxaana rajaynaynaa, haddii Ilaahay qadaro, oo qorshaha iyagu yahay maalinta Axaddaa doorashadu inay dhacdo. Sababtaan ugu dhigna waxaa weeye, sababtaan ugu dhignana waxaa weeye codsi nooga yimid guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, dhammaan guddoonka iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Codsi kale oo nooga yimid musharaxiintii maanta halkan khudbadda ka akhrisay oo sagaalka xubnood ahayd, oo afar u tartamaysay madaxweynaha, shanna u tartamaysay madaxweyne ku-xigeenka. Codsigaas oo ah saddexdaa beri inay galaangal siyaasado sameeyaan, xildhibaanada ka kaabindhex gareeyaan, isdiyaariyaan. Qorshahaasay noo soo gudbiyaan, annaguna waa aqbal. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Galmudug, dhammaan dadkana dhegaysanaya, xildhibaanada sharafta shaqada noo dhiibtay, dhammaan waxaan u sheegaynaa doorashadii Galmudug Axadda inay dhacayso, haddii Ilahay qadaro, soo socota labada oo ku beegan 2da bisha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.